Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciina, ama bacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan ardayda sharafta iyo qiimaha iyo karaamada iyo xurmada badan waan salaamayaa. Taxaniheennii maxfuudaat muqarar alluga alcarabiya lisafi athaamin alicdaadi ee manhajka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa aynu waxa weeye kusii jirnaa. Welina maxfuudaad baa inoo hadhay. Marka hadda maxfuudadii waxaynu maanta marinaynaa afraad. Maxfuudadan magaceeda waxaa la yidhahdaa Alwaxda waltadaamun, waa midowga iyo iskarabsiga ama iskaalmaysiga iyo isku xidhnaanta iyo isku duubnaanta. Gabaygan waxaa tiriyey shaacirka la yidhaha magaciisa Axmed Muxaram. Waa shaacir Misri ah oo Masar u dhashay. 1877-dii baa uu dhashay, 1877 lilmiilaad, waxaana uu geeriyooday 1945-tii, 1945 lilmiilaad. Inta badan waxa uu ka hadlaa wadaniyadda iyo akhlaaqda iyo waxaas buu ka hadlaa. Gabayga kan waxa uu inoogu hoga tusaaleynayaa noloshii quruxda badnayd ee muslimiintii Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu aleyhi wasalam xilligiisii joogtay ay lahaayeen, almu'aakhaatu bayna alansaari waalmuhaajiriin, walaalayntii Nebi Maxamed sal aleyhi wasalam uu walaaleeyey muhaajiriin iyo ansaar ayaa uu inoogu soo tusaale qaadanayaa. Waxaana uu inoogu xikaayoonayaa siday muhiim u tahay in la midoobo oo lagu walaaloobo taxta shariicati illaahi, Ilaahay subxana wa tacaala shariicadiisa hoosteeda. Marka waxa uu leeyahay gabaygu baxrigiisu waa baxr albasiit, sida tanna waa uu u dhacayaa, luuqdiisuna waa sida tan: Hiya alawaasiru adnaha damu ljaari, falaa maxaalata min xubin wa iithaari, الأسرة اجتمعت في الدار واحدة، حييت من أسرة بوركت من دار، كل له من سارات المسلمين أخ، يحمي الدمار ويرعى حرمة الجار، هم الجماعة إلا أنهم برزوا في صورة الفرد فانظر قدرة الباري، صح النبي بهم كونوا سواسية، يا عصبة الله من صحب وأنصار، هذا هو الدين لا مهج من فتن بين القبائل دين الجهل والعار، تأهبوا إن دينا قام قائمه يمي إليكم بأمل وأوطار، ضموا القوى إنها دنيا الجهاد بدت أشراطها وتراءى زندها الضاري، قالوا عليك صلاة الله إن بنا ما الله يعلم من عزم وإصرار، أخيت بين رجال يصدقون إذا زلت قوى كل خداع وخاتار. Wuxuu yidhi: hiya alawaasiru, hiya alawaasiru xidhiidha weeye. Alawaasiru waa jamcu aasira, waalaasiratu hiya araabida, walawaasiru hiya arawaabit. Xidhiidha weeye waxa kan ka dhexeeya muslimiintu, xidhiidhadaasoo adnaahaa uu ugu hooseeyo ama ugu dhow yahay addamuljaari, dhiigga qulqulaya. Dad isku dhiiga oo waxa weeye walaala ah inay yihiin baa u yar. Waxaa kaloo ka dhexeeya af, waxaa ka dhexeeya nasabiyad. Waxaa ugu muhiimsan uguna sarreeya dadka muslimiinta ka dhexeeyaana waa addiinu, waa diin weeye. Hiya alawaasiru xidhiidha weeye, adnaaha waxaa ugu hooseeya ama ugu dhow addamuljaari, dhiigga dhexdooda qulqulaaya. Ee falaa maxaalata, waxaa lagama maarmaan ah, waxaa biyo kama dhibcaan ah, min xubbin jacayl iyo wa iithaari nafhurid, inay isku nafhuraan oo isjeclaadaan baa waxa weeye meesha ahaaday. Iithaarka waxaa la yidhaahdaa qofka walaalka ah waxaad adigu jeceshahay amaad rabto ama aad naftaada u baahan tahay inaad isaga uga tanaasusho, kaasaa la yidhahdaa iithaar. Al usratu, qoysku, waa qoyskii muslimiinta ahaa ee muhaajiriin iyo ansaare.
Ijtamacat way kulmeen iyagoo qoys keliyata ah. Fi daari, daartii bay ku kulmeen. Daarta ay ku kulmayaanna waa daartii Madiinaad. Alusratu, qoyska, ijtamacat way kulmeen, waaxidatan iyagoo keli ah oo hal ah. Fi daari bay ku kulmeen daartii. Usrada iyo qoyskaasay xuyiiti min usratin, lagu noolee qoys yahow. Buurigti min daari, daar yahay oo daartii Madiine ah iyo gurigii Madiinaaday joogeen, guri yahowna lagu barakee. Waa uu barakaysan yahay oo waa gurigii Nebi Maxamed sal aleyh wasalam, waa daarta Madiina, alxaram almadani. Qoyskaasina qoys waxa weye Ilahay subxana watacaala nolol iyo xayaa geliyey buu ahaayo. Dadka muslimiinta ahina dad waxay ahaayeen runtii aad iyo aad u cajiiba. Marka wuxuu leeyahay alusratu, qoyska, ijtamacat waa kulmeen, fi daari, daartii bay ku kulmeen, waaxidatan iyagoo keliya oo hal ah oo isku duuban. Xuyiiti min usratin, lagu noole qoys yahow. Buurigti lagu barakeey, min daarin, daar yahay oo Madiine ahi. Kullun mid kasta oo iyaga ka midi lahu wuxuu leeyahay akhun, walaal buu leeyahay. Walaalkaasoo min ka mid a min saraati almuslimiina, walaalkaas oo ka mid a min saraati almuslimiina. Saraati almuslimiin bimacnaa saadat almuslimiin iyo waxa weeye shujcaan almuslimiin, geesiyaashii iyo saadadii iyo madaxdii muslimiinta ka mid ah. Walaalkaasoo yaxmi dhimaara, yaxmi u ilaalinayo walaalkan kale. Adhimaara, adhimaar waa birimageydada iyo maxasta. Waxa weye qofka muslimka ahi ama qofku siisa bannaanba, gaali muslim wuxuu doona ahaade, waxa uu dabada marsaday oo uu ilaashado ayaa dhimaar la yidhahdaa. Yaxmi ilaalinaya adhimaara, u ilaalinaya dimaarka iyo waxa weye waxa loo yaqaano maxasta. Wayarcaa oo u dhowraaya ama u ilaalinaya xormataljaari, xormadii jaarku lahaa. Walaal ka mida walaalaha muslimiinta baa mid kastaba loo sameeyey, walaalkaasoo u ilaaliya dimaarka iyo waxa weeye jaarkana u badbaadiya, u ilaaliya oo xaqii jaarkana ka soo baxa, walaalkiisa kalena maxastiisa u dhowra. Humuljamaacatu, koox weeye iyagu, waa jamaaca iska dhan oo koox ah. Ilaa annahum inkastoo iyagu barazuu u muuqdaan ama u muuqdeen fii suurati alfardi, qaabkii hal qof oo kale. Hal qof inay yihiin camal bay u muuqdaan, laakiinse waa koox dhan, waa ummad Ilaahay. Hal qof maxay ku yihiin? Halka qof waxay ku yihiin waa isku feker, waa isku mabda, waa isku qorshe, waxa weeye way isku duuban yihiin, kaanu inay hal qof yihiin camal. Wuxuu yidhi hum aljamaacatu, koox weeye, ilaa annahum inkastoo iyagu barasuu u muuqdeen fii suurati alfardi, qaab hal qof ah. Fandur haddaba eeg qudrat albaari, awoodda Allaha baariga ah. Albaari min asmaa illaahi, magacyada Ilaahay buu baarigu ka mid yahay. Marka wuxuu ku leeyahay awoodda baariga ama Allah subxaana wa tacaala ayaad ka dhex dheegan kartaa dadka muslimiinta si u mideeyey. Saaxa nabiyu bihim, saaxa nabiyu bihim, nabigaa ku dhawaaqay dhexdooda. Kunuu sawaasiyatan, kunuu ahaada sawaasiyatan, kuwa siman. Oo dadka muslimiinta ahi ma kala laha martabado, mana kala laha waxa weeye dabaqado, sida ay gaaladuba dabaqadaha u kala leeyihiin, oo ninka aan waxba haysana faqiirka iyo ninka shirkad haysta ama waxa weye ninka madaxweynaha, dee gaaladu ma sinna. Laakiin dadka muslimiinta ahi kooda ugu faqiirsan iyo kooda u taajirsan, kooda madaxda iyo kooda kale ee mijaha intu waa siman yihiin. Waxaana Nebi Maxamed sal alay wasalam baana baray, waa tacliintii Nabilahi Maxamed sal alay wasalam. Kunuu sawaasiyatan buu yidhi, ahaada kuwa siman. Yaa cusbatallaahi, kooxdii Ilaahay ahaada kuwa siman, kooxdaasoo min saxbin asxaab ahaaday iyo wa ansaari ansaarba. Asxaabtuna waa si guud asxaabtii Nebiga sal alay wasalam, ama muhaajir ha noqdaan ama ansaare. Haddana si gaara waxaa loo tilmaamay ansaar, waayo wixii ka dhacay Madiina ee dowladda muslimiinta u qabsoomay oo dhan waxaa la odhan karaa iyaga ayaa hirgeliyey oo suurageliyey Ilahi subxana watacaala dabadii. Iyaga ayaa Nabilaahi Maxamed sal alay wasalam oo dhulkiisii lagu dulmay isagii asxaabtiisa iyagaa soo dhoweeyey, iyagaa dabada marsaday, iyagaa ilaashaday, iyagaa diinta faafiyey. Waxa weeye iyaga ayaa u ahaaday cudud dadka muslimiinta ahaa ee laga soo barakiciyey, laga soo qaxiyey dhulkoodii. Mid kasta oo ansaarta ka mida markii lala walaaleeyey mid muhaajir ah, waxay gaadhsiiyeen inay waxa weeye nafurid halkii ka gaadheen. Ragga qaarkood ay yidhaahdaan labadaa dumara baan qabaaye, aan mid kuu furo, xoolahaasaan leeyahay kala badh qaado.
Marka muslimiintii xilligaa joogtay Ansaari runtii aad iyo aad bay u sheeganayd. Saas baa waxa weye uu ninkan odayga ahi Axmed Muxaramna gaar uu u soo qaatay. Wuxuu yidhi kunuu sawaasiyatan, Nabi Maxamed baa odhanaya kunuu sawaasiyatan, ahaada kuwa siman. Yaa cusbatallaahi, cusbadii Ilaahay amaba kooxdii Ilaahay ee min saxbin asxaab ahaaday si guud iyo wa ansaari si gaaraba ansaar ahaaday. Hadaa huwa diinu, kan baa addiintii. Laa diin ma aha maa haaja wixii iska kacdoomay ee min fitanin fidnooyin ahaaday bayna alqabaa'ili, qabaa'ilka dhexdooda wixii ka kici jiray ee ka dhici jiray fidnooyin ahaaday diin ma aha. Diinta iyo dhaqankaasoo ahaaday diinuljahli, dhaqan jaahilnimo iyo walcaari ceeb ku salaysan. Kaasi diin ma ahayn oo waxa weye wax laga yaqiiqsado weeyaane. Diintu waa tan dadka walaalaha ee muslimiinta ah walaalaynaysa ee simaysa. Taahabuu diyaargarooba. Ina diinan diin ayaa qaamuu istaagay qaa'imuhu, dhidibkeeduu istaagay. Diin baa dhidibkeedii istaagay ee waxa weeye diyaargarooba. Diinta oo yuumii ilaykum idiin ishaaraya biaamaalin aamaal iyo wa awtaarin dano. Aamaal iyo hididilooyin iyo rajooyin iyo danaba diin idiin ishaaraysa oo idiin tilmaamaysa ayaa waxa weeye istaagtay, diyaargarooba. Oo dummul quwaa, dummuu isku dara, alquwaa awoodihiina isku dara. Innahaa dunyaljihaadi, innahaa tani dunyaljihaadi waa dunyadii ama maaragtay adduunyadii jihaadka. Badat waxaa muuqday ashraatuhaa calaamadaheedii, wa taraa'a waxaana soo muuqday oo bidhaamay oo galka ka baxay zanduhaa daabkeedii addaari, waxa weeye daabkaasoo ama keebkaasoo keebba dheh, keebkeedii addaari ee wax kala jarayay ayaa muuqday eh diintan jihaadkeeda u diyaargarooba weeye oo isku dara awood iyo itaal wixii aad haysaan. Markuu Nebi Maxamed sal alay waslm saa u gubaabiyey waxay dhaheen, qaaluu waxay dhaheen calayka salaatullaahi, calayka salaatullaahi, Ilaahay subxana watacaala waxa weeye naxariistiisa iyo badbaadadiisu korkaaga ha ahaatee. Inna bina, annagu waxaanu qabnaa oo aanu leenahay mallaahu yaclam, wax un Ilaahay og yahay, waxaasoo min casmin go'aan ah iyo wa israari hal adayg iyo ku taagnaan iyo dhabar adayg. Aakhayta waxaad walaalaysay bayna rijaalin, rag baad walaalaysay, ragga oo yasduquuna runkaa sheegaya ama run sheegaya. Waxay run ka sheegayaan jihaadkooda iyo waxa weeye islaamnimadooda. Idaa zallat markay simbirraxootay siibato quwa kulli khadaacin wa khataari, awoodda mid kasta oo khiyaamoole ah ama khiyaamo badana ah, wa khataari oo ballanka bax badane ah. Mid kasta oo munaafiqii markuu ballanta ka baxo, mid kasta oo waxa weeye khaayin ahi marka uu siibto, kuwii run ka sheegi lahaa ee dhabar adeygi lahaa ayaad walaalaysay Nebi Allow. Sidaa darteed garabkaaga ayaanu taagannahay ayaa ay yidhaahdeen ansaartii iyo waxa weye muhaajiriintii oo isku duuban iyo kooxda Ilaahay. Haddaba innaga maxaa inala gudboon? Si maxay tahay sababta beydkan maaragtay shicirkan uu u soo qaatay manhajku? Waxdadan waa waxdada afaraade, magaceeda waxaa la yidhaahdaa atacaawunu, laysku kaalmaysto, cala alacmaal almufiidati, acmaasha wanaagsan. Casharkun waa casharkeeda koowaad. Waxaa la yidhahdaa midowga iyo waxa weye iskarabsiga iyo iskaalmaysiga ama isku duubnaantaba dheh. Waxaa laynaga rabaa inagu markaan dad muslimiina nahay inaynu isku garabsanno wixii khayra, wixii sharana aynu gacantaas ka qabanno, qofkii shar wadana aynu gacantiisa qabanno, dadka fitnada muslimiinta kula dhex jirana aan iska qabanno. Waxaa la rabaa inaan u midowno Ilaahay subxana watacaala kitaabkiisa iyo shareecada Nebi Maxamed sal allahu aleyh wasalam sidii aan u nooleyn lahayn, inaguna isku maamuli lahayn. Waxaa la rabaa inaan waxa weye isku garabsanno midowga, tafraaruqana aynu meesha ka saarro oo dadka muslimiinta ahaa saad ogtihiinba maanta midba midka kale ayuu colaadinaya, iyaga ayaa dhexdoodii la dhigay cadaawad iyo col, waxbaa isku diray aan la fahmahayn wuxuu yahay. Dadka muslimiinta ahi waxa weye colka maanta laga dhigay baa la rabaa in la heshiisiiyo, la mideeyo, laysu keeno. Hawshaasina waa hawl adag, hawl waxa weeye dusheenna ahaatay. Ilaahay subxana watacaala khayrkeeda hayna waafajiyo. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.